Dad badan oo rayid ahaa xataa maskaxda askarta dad badan haddaba maqlaysaa dhaha dowlad xoog badanaa loo baahan yahay, ciidan xoog badanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Annaga fikirkaas dadka aad uga soo horjeedaan ka mid ahay.
Ciidamadii ku sugnaa xerada Jenaraal Jordan ee lagu soo tababaray dalka Eritereya ayaa shalay weerar lagu qaaday. Sida aan xogta ku helnay, waxay israsaaseen dhex martay ciidamo u daacadaha maamulka Damul Jadiid. Xogta ayaa sidoo kale inoo xaqiijisay waxaa keenay israsaaseynta ay tahay kadib markii ciidamo dembi baaris ah ay ku eedeeyeen in ciidamada ku xaraysan xerada Jenaraal Jordan ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir, taasoo ay ku sheegeen in raggii soo weeraray ay wateen dariiska ciidamada dhowaan laga keenay dalka Eritrea. Ciidamada dhankooda ayaa iska fogeeyey eedeynta aan salka iyo raadka toona lahayn, ayagoo islamarkaana sheegaya qodobyo ay ka gashay dowlad ay hogaaminayeen Damul Jadiid. Waxay sidoo kale sheegeen maadaama ay 5 sano ugu maqnaayeen oo adeegidda qaranka, waxay sheegeen inay uga fadhiyaan mushaaraadkii shantaasi sano, taasoo ugu dambeyntii keentay murankii afka ahaa inay isku beddesho gacanka hadal. Xogta ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijisay inay wax kama jiraan ahaayeen wararkii dhowaan laysla dhex mariyey ee sheegayeen qaar ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ay iskaga baxsadeen xeryahoodii. Kooxda Damul Jadiid oo aan ku aamin qabin ciidamada qaranka ee sida adag loogu soo carbiyey dalka Eritrea ayaa suuqyada geliyey wararka ah in qaar ka mid ah ciidankaasi ay ka baxsadeen xeryahoodii, kadibna ka iibiyey dareyskoodii kooxda Al-Shabaab, taasoo rur ahaantii ah wax lagu qoslo. Ilawadareedyo laysku halleyn karo ayaa Sahal Magazine u xaqiijiyey in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu ku booqday ciidamadaasi xaruntooda Jenaraal Jordan, asagoo islamarkaana isku dayay inuu ku qanciyo xaqoodii ah 5ta sano oo ay tababarka ku maqnaayeen. Mahad Salaad ayaa u sheegay ciidamadaasi in loo samayn doono saraakiil ay ka amar qaataan oo hoos taga wadamada Masar iyo iskutagga Imaaraadka Carabta, ayagoo islamarkaana bixin doona xaqiina iyo mushaharaadkiinaba. Nasiib wanaag, waxa uu weji qabax kala kulmay saraakiisha wadaniyiinta ah oo iska diiday baaqii Mahad Salaad, ayagoo islamarkaana u sheegay inaysan u shaqaynin wadamo shisheeye ah, waxayna hoos tagaan taliska ciidamada xoogga dalka ee uu hogaamiyey Jenaraal Yuusuf Odowaa. Waxaa wax la yaab le ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodi weysay ciidamadan oo ka caawin lahaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan gumaadka Al-Shabaab, hub iyo aqab ay ka howlgalaan, taasoo keentay inay iibiyaan walashaasi wadamada shisheeye. Ugu dambeyntii, waxaa socdo qorsho uu horkacayo Mahad Salaad, taasoo lagu doonayay in lagu qaarajiyo saraakiisha ciidamadaasi si ay u kala furfurtaan, kadibna askarta la hoosgeeyay dalka Imaaraadka Carabta. Hoggaanka sare ee kooxda Damul Jadiid ayaa ku taliyay in dhammaan ciidankaasi la kala diro, ayagoo ka cabsi qaba ciqaab ay fulinayaan ciidankaasi, maadaama ay ka duwan yihiin ciidamada kale ee xoogga dalka. Ciidamadan ayaa waxay wataan tababar ka duwan kuwa dalka, waxay sidoo kale leeyihiin kala dambayn iyo dhisibliin heer sare ah, taana waxaa keenay cabsida laga qabo afgembi. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa hore u sheegay inuusan aaminsaneyn in Soomaaliya ay yeelatay ciidan xoog leh, taasoo ay la qabaan waddamo ka soo horjeeda in Soomaaliya ay maalin cagaheeda dib ugu soo istaagto. Bal nala dhegeysta wax yar in Soomaaliya yeelatay ciidan xoog leh.
Dad badan oo rayid ahaa xataa maskaxda askarta dad badan haddaba maqlaysaa dhaha dowlad xoog badanaa loo baahan yahay, ciidan xoog badanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Annaga fikirkaas dadka aad uga soo horjeedaan ka mid ahay.
Fiirso dhammaan wararkeena ku saabsan kooxda Damul Jadiid. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.